Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, subscribe saaro channelkan, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijkan aad ku daawan doonto xilligan waxaa ka mid ah: xubno kale oo ka tirsanaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iscasilay. Mid mid baan u dul istaagi doonaa. Madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa iska diiday kulankii shalay JSP ay ku yeesheen magaalada Muqdisho inay kasoo muuqdaan. Waa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa kusoo noqoshada dalka waxa uu door biday inuu ka hormariyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Nairobi markuu tegana si toosa ayuu Dhuusamareeb u aaday. Maxay tahay sababta uu Muqdisho uga meereysanayo madaxweyne Qoorqoor? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Waa imtixaan adag arrinta Baydhabo ka taagan. Waa laba dhinac weliba imtixaanku, waa mid haysata Villa Soomaaliya iyo mid haysata madaxweyne Lafta Gareen. Haddii Villa Soomaaliya ay guuldaraysato, haddii Lafta Gareen uu guuldaraysto, waa laba micno iyo laba culays oo kala duwan. Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa xiisadda Koonfur Galbeed iyo filashada guusha. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaado Koonfur Galbeed, awoodi waayo inuu Baydhabo qabsado, ilaan waddo kaloo hadda u furan ma laha, si kaloo xal ku gaari kara ma jiro. Sidoo kale haddii Lafta Gareen uu diido laaluushka 10 milyan uu maraya, laaluushka hadda Lafta Gareen diyaar loola yahay haddii uu ka baxayo magaalada Baydhabo, maxaa u xalaa? Ma ku sii dheganaan doonaa doorasho qof iyo coda ama muddo kororsi hal sano ah, mise odagu intuu isdhiibo ayay duruuftu keeni doontaa in teendhada Afisyooni uu aqbalo, kadibna dhulka lagu jiido? Xaaladda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ayay tani qayb ka tahay. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo, baadigoobka shacbiyada loo raadinayo xisbiga ayaan inta badan ka hadli doonaa. Soo dhowaada, barnaamijka uu faahfaahsan ayaan kula wadaagayaa. Mar kastaba channelka Aftahan Production cidna lama jiro, cidna kama jiro, wixii runa unbaa lagu soo bandhigaa. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran si aynan kuu seegin barnaamijyada saacadlayaasha ah ee saacad walba aad kala socoto channelkan. Mar kale aad baan idiin salaamayaa. Taariikhdu waa 27 bisha saddexaad sanadka 2026. Barnaamijyadii jadwalkeygii maanta ayaanu weli ku guda jirnaa. Xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga kala yaacay, marba mid ayaa la weynayaa. Goordhow waxaan gudageli doonaa xubno iska diiday iyagoo Xamar jooga inay ka soo muuqdaan xisbiga, iyaga oo xilal kala duwan hayay. Sidoo kale shacbiyaddii gobolka Banaadir ee dhinaca maamulka gobolka ama dowladda hoose ee xisbiga camiri jiray ayaa shalay dhammaantoodba la wada waayay. Waxaa lagu qabtay goob aad u yar bandhiggii dhoolatuska xisbiga. Waa goob aad u yar, mana islaha xisbigu siduu u ekaan jiray shacbiyadda waagii hore iyo hadda. Waxaan ogeyn markii uu dhoolatus samaynayo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la arki jiray boqolaal dad ah oo saf dheer ugu jira, isla markaana xubin ka ah xisbiga. Laakiin waxaynu shala aragnay saddex saf miya mase laba saf oo aad u tiro yar oo dhalinyaro u badan. Afka horena waxaa lasoo fariisiiyey siyaasiyiinta baagamundada ah oo xilal aanan hayn laakiin rajo ku noola. Halkaa markay arrintu marayso, isbeddel baa muuqda, xisbigana waa laga kala cararayaa. Ma taqaanaa sababta? Madax adeyg iyo kibir Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu xisbiga u burburaya. Madaxweynuhu ma ogola cidna inuu la tashado, madaxweynuhu ma ogola cidna inuu tala la wadaago, madaxweynuhu xitaa ma ogola inuu dhegaysto talooyin ku salaysan nidaamka xisbiga ama dowladda. Wuxuu alla qadaray in maamul goboleedyadii ka tirsanaa imise ay ahaayeen, Lafta Gareen waa baxay, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe midkood ma uunan imaan dhoolatuskii xafladda. Waxaa loo baahnaa haddii Lafta Gareen la waayey in safka hore lasoo fariisiiyo Mungaab, Qoorqoor, Cali Guudlaawe. Xoogaa baashu dhadhan yar ayay yeelan lahayd. Laakiin Cali Guudlaawe Muqdisho jooga ayaa iska diiday inuu qayb ka noqdo kulankii dhoolatuska shalay. Halkaa markay marayso, xisbigu waa fashil, xisbigu waa fashil. Haddana dagaal buu xisbiga ku jiraa. Waxaa ku furan dagaal siyaasadeed iyo mid xabad ah.
Waa culays kii ugu weynaa, maxaa yeele xisbiga talada haya haddii ay culays siyaasadeed uu haysto, culays military uu haysto, waa inuu helaa kalsooni shacab, waa inuu dhoolatus niyadjab ku ah cidda ka soo horjeeda uu soo bandhigi karaa. Dibadbax lagu mucaaradayo Lafta Gareenaa fashilmay Muqdisho maalintii saddexaad maanta. Qorshe wuxuu ahaa maanta inuu dibadbaxu dhaco, shalay uu fashilmay, daraaduu fashilmay. Ilaa iyo hadda Muungaab shacbiyadu u raadinaya in Muqdisho lagu qabto dibadbax looga soo horjeedo Lafta Gareen. Maxaa la samaynayaa? Ma la heli karaa shacab dhammaystiran oo reer Muqdisho ah oo Xasan ku taageeraya weerarka magaalada Baydhabo? Waxaa la rabaa inay shacabka Muqdisho ay dhahaan: "Madaxweyne, dadka Baydhabo soo dil. Madaxweyne, duulaanka Baydhabo. Madaxweyne, xabadda Koonfur Galbeed waa taageersannahay." Intaasaa la rabaa. Ma la helayaa dad reer Muqdisho ah oo ku qanacsan intaa? Waa culays inteeda la eg. Alusaal abuuraha dagaalka Baydhabo Koonfur Galbeed waa laba imtixaan. Imtixaanka koowaad waa dowladda dhexe oo haddii aynan ku guulaysan, ilan waddo kale ma furna, Baydhabo waxay ku geli kartaa dowladda laba arrimood: qoray caaradii oo dagaal toosa iyo laaluush Lafta Gareen la siiyo, kadibna layska wareejiyo. Labada haddaysan dowladdu helin, waxaa fashilmaya qorshihii doorasho ay abaabulayeen in ka badan 3 sano. Waxaa fashilmaya muddo kororsigii halka sano ee nalaga dhaadhicinaya dastuurka cusub inuu dhigayo muddo xileed 5 sano ah. Intaba gacan laguma hayo. Haddii doorashadu ay dhacdo, ilaan hadda waaba socotaayo golihii baarlamanka ayaa bilaabanaya saacadaha soo socda. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna Isniinta wixii ka dambeeya Koonfur Galbeed madaxweyne yeelanaysaa. Marka waxa la haysto waa maantoo Jimcaha, Sabti, Axad, waa 3 ilaa iyo 4 maalmood. 3 ilaa iyo 4 maalmood dowladda waxaa laga rabaa inay ama laaluush ku saarto Lafta Gareen ama ay xabad ku saarto. Haddii laaluushka uu diido, xabadina looga awood badiyo, ama ay dowladdu geli weyso magaalada Baydhabo, waxay dantu kalifaysaa wax alle iyo wixii lasoo dhoodhoobayay Hawiye keliya noqonayaan. Maanta haddii xitaa ay yimaadaan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, waa Xasan Shiiqoo Hawiye ah, waa Muungaab guddoomiyaha gobolka Banaadir oo Hawiye ah, madaxweynihii Hirshabelle oo Hawiye ah, madaxweynihii Galmudug oo Hawiye ah. Ma lama hayo, cid kale lama hayo. Marka Digil Mirifle kaa tegay, Daaroodna waa kaa galbaday, maxaa kuu soo haraya? Waa rajabeel. Haddii markay dowladdu ama laaluush ku saarto ama ay Koonfur Galbeed ku tagto qore caaradii, kuma ekaa doonto, waxay isku dayi doontaa inay u gudubto dhanka Jubbaland. Maxaa yeelay ciidamada Baydhabo xabadda ku gala ama qorshe laaluusha ku gala waxay ka sii gudbi doonaan Koonfur Galbeed, dhinacii Jubbaland ay aadayaan. Waxaa suurtagala in wasiirka amniga gudaha Fartaagna uu diyaariyo dhalinyaro caabiya ciidamada oo dhanka gobolka Gedo ka taagan. Dhanka kaley mari doonaan iyagu, Kismaayo dhankaasi ka aadayaan. Duulaan iyo ruclayn dagaal ayuu Xasan Sheekh Maxamuud halkaa kasii wadi doonaa. Laakiin aniga waxaa ii muuqda rajada xabad in Baydhabo lagu qabto 10% ma dhama. Aan aragno natiijada muuqata oo guuldarrada ah ee dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqda qoray caaradii xal ma keeno. Xaqiiqda xilliga laaluushku ma shaqeeyo. Cid maanta ballan la geli karta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Lacag 10 milyan oo dollarna waxaan ku hubaa inay been tahay oo Xasan Sheekh una diyaar u ahayn inuu bixiyo. Lafta Gareenaa la khiyaanaya. Waxaan is leeyahay maadaama uu yahay dee Afrikaanka, dee laaluush lagama waayo, musuqan iyo dhaqankaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh way leedahay. Arma intuu hunguri galo, hadda ka hor horay u dhacday dhowr hogaamiyo sidaan oo kale lagu sameeyey, xoogaa lacagta marka loo dhiibay inuu bannaanka ka istaago. Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa ma dayi doono Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Nin kastaba waxbaa lagu dayi doonaa. Haddii awood ciidan lagu riixi karo waa lagu riixayaa labada hadda hartay, haddii kale laaluusha lagu bixinaya. Marnaba ha rajaynin Lafta Gareen meeshuu maray ayay marayaan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, ee haba sugin in labadaasi la sii daayo oo ay madaxweyne noqdaan madaxweyne Xasan Sheekh oo fillada jooga. Laakiin arrintu waxay taagan tahay saaxiibkiinaan soo gowracaynaa, idinkana suga. Waa xoolanimo, waa aqli xumo. Lafta Gareenaan soo dilayaa, kadib aan idiin soo noqonayaaye isii suga. Xogayihii isku duwinta xisbiga wacyigelinta ee shacabka, waa isku duwihii iyo wacyigelintii shacabka xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh, xilka waa iska casilay. Madaxii guud ee xisbiga isaguna xilka ayuu iska casilay.
Wakiilka xisbiga gobolka Banaadir xilka ayuu iska casilay. Wakiilkii xisbiga maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug xilka ayuu iska casilay. Wakiilkii xisbiga Koonfur Galbeedna bilowgii xiisadda Baydhabo ayuu xilka iska casilay. Madaxii dhalinyarada xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa galbaday. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale iscasilaadiisa miiskay saaran tahay, dhawaanuu ku dhawaaqi doonaa. Waa la kala yaacay, xisbigiina waa zero. Alowsaala muraha xiisadaha taagan, burburka xisbiga madaxweynaha, arrinta Baydhabo iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.